Lugtaas waxaan la xanuunsanay muddo 11 sano ah. Intaan la soo xanuunsaday ayaa liiga jaray markii dambe.
Waa Nuuriya Aadan Xasan oo ka soo jeeda magaalada Rhamu ee waqooyiga ismaamulka Mandheera. Waxa ay hadda ku dhibaataysan tahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Waa gabar ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah. 11 sano ka hor ayaa laga gooyay mid ka mid ah lugaheeda kadib xanuun la soo darsay lugta. Wixii intaasi ka dambeeyay, Nuuriya waxa ay ku socotay lug macmal ah oo ay u iibiyeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaa hadda ka halowday lugtii macmalka ahayd oo aysan awoodin in ay iibsato.
Anigoo ah Nuuriya Aadan Xasan, dhibaatadayda ugu weyn oon halkan u fadhiyo waa lugta. Lug ayaa iga go'an, walaalo. Lugtaas waxaan la xanuunsanay muddo 11 sano ah. Intaan la soo xanuunsaday ayaa liiga jaray markii dambe. Markii liiga jaray ka dambe, muddadii hadda laga joogo 4 sano, 5 sano, 2021kii xamal ayaan gashtay lugtan. Lugtaana islaan Ilaahay ayaa ii xiray oo ii gurmaday, dalkii dibadda liiga gurmaday oo lii xiray. Markii lii xiray ka dambe, alxamdulilah, sidii qof xayi camal ah aan u socday oonaan u baahnayn ul. Marka hadda xaaladeedu waxay noqotay lugtii inay iga halowdo, ay iga kala go'do oon meel kasta aan ku dhaco. Markaan aanaan u haysanin garab iyo xigaal, waxaa iigu daran oo adduunka hadda aanaan dhibaatada hadda ciil iigu dilaysa habeen ii maalin oo maanta garab igu siinaya aana jirin, oo muddo aan xanuun weyn aan lasoo rafaadsanay, xanuunkii ruux garab igu siiya aan waayey, yaa haddana lugtii markaa iga kala go'day ayaan garab u waayey.
Nuuriya waxa ay Nairobi ku dhibaataysan tahay muddo 3 bilood ah oo aysan la noolayn qoyskeeda. Dhakhtarka waxa uu u sheegay inay iibsato lugta macmalka ah oo joogto qiimo dhan 500,000 oo shilinka Kenya ah oo aysan hadda awoodin.
Muddada hadda meeshaan aan imaaday waxaa waaye bishii 11aad taariikh 4 ayaan inta imaaday. Intaasi inta dhexdeeda waxaanan u joogay lugtaan inaan hagaajisto ayaan isbitaal u imaaday. Isbitaalkii markiin imaaday wuxuu igu yiri inay lugtan cusuban aad gashato iyo in lugtaba qalabka lagaaga bedelo, lacagtii mar hore aad ku gadatay kala jabkeeda camal aad ku bixiso. Marka ana lugtaa mar hore lacag 500,000 aan ku gatay oo islaan aana ii gaday. Marka haddana ma awoodi oo ma u heli kari. Waan toltolaa habeenay maalin waan tolaa. Markaan musqusha galayo oo way kala go'i, oo markaan fadhiisanayo ileen wax waa wax la tolaayo waayo, fag way kala baxaysaa. Markii aan baxayo oon socdo magaalada, markaan dhex marayo, amnigayga ma sugno, waa is ilaaliyaa oo sidii awal hore caadi u tallaabaqaadkayga waa iska ilaaliyaa oo aayir baan socdaa sida anoo luudaya camal oo xanuunsan. Marka hadda markaan dhibaatadii markii aan gegsan waayey ayaan la soo wadaagay wiilashan Soomaaliyeed, Ilaahay khayr ha siiyo.
Nuuriya Aadan Xasan waxa ay hadda ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa kheyrka jecel ka codsanaysaa in loo iibiyo lug macmal ah. Waxa ayna fariin gaar ah u dirtay mas'uuliyiinta ismaamulka Mandheera oo uu hogaaminayo Barasaab Maxamed Aadan Khaliif.
Marka inii liisoo gurmado dalkii dibaddaba, ummadda Soomaaliyeed, nin madaxda ha ahaato, shacab ha ahaato, markaan aan usoo bandhigtay maanta, qaas ahaan gafanagayga Maxamed Aadan Khaliif, ku-sii-xigahayga Senator Cali Ibraahim Rooba, ku-xigaha MP-gayga Meeja Bashiir, humareegtayda Umulkhayra. Marka codsigaas aan idiin soo bandhiganaya. Marka walaal maxaan socodkayga ayaa ajar kuugu jiraa. Markan tallaabaqaadkayga ka qayb qaata, Ilaahay khayr ha in siiyo. Marka hadda maanta xoloosha haddaan u baahana baahida waan ka seexan karaa. Qofka hadduu lacaad lahayn oo ruux garab aasan haysanin, adduunka wax ka dhib badan ma laha. Qofka kolba maanta dhibaatada soo marta unbaa waxaas ka sheekeyn kara. Marka ani hadda dhibkaygu waa kan oo maanta nin garab ah ma jirto. Amniga Nairobi waad ogtihiin oo maxaan ku yidhahdayey maxiishada aadi aadi u sarreyso. Qof oo adi loo jilaan seexan jiray, hadda gabar muslim aan la joogaa, gabadhaasaa hadda gacanta igu haysa, Ilaahay khayr ha siiyo, muddo 3 bilood ah.
Si kastaba ha ahaatee, Nuuriya waxa ay hadda wax ka sugaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah inay u soo gurmadaan. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.